Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhoolatus military oo ay magaalada Goday ka sameeyeen ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya xilli uu booqasho gaaban ku yimid taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula, iyo weliba xogo dheeri ah oo kasoo baxaya imaatinka taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa shirkii uga socday qowmiyadda Tigreega deegaanka Makala ama magaalada Makala ayaa la tilmaamayaa inuu haatan gabagabo ku dhow yahay, xilli la tilmaamayo in Debretsion oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee qowmiyadaasi ay suuragal tahay inuu dib ugu soo noqdo, aan idhaahday, hogaanka TPLF ee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo haatan dib uga curtay deegaanka Amxaarada maalmihii ugu dambeysay oo dowladdu ay sheeganaysay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen la dagaalanka kooxaha Faano iyo weliba kuwa isku dhafa oo ay sheegtay dowladdu inay ku haysay dagaalo xoogan. Dhanka kale, maamulka Somaliland iyo weliba Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in heshiiskii 1dii bishii Janawari dhex maray ay dardar gelin doonto, xilli dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ku dhawaaqday in aysan ka noqonin heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku maqli doontaan mustaqbalka iyo waxyaabaha ka dhalan doona heshiiska Masaarida ee ay dowladda Soomaaliya la gashay, kaasi oo la tilmaamayo in uusan wax badan oo faa'iida usoo kordhin doonin ummadda Soomaaliyeed. Diblomaasiyiin sare oo Etoobiyaan ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiska amni ee Masar iyo weliba dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara ayaanu sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa deegaanka Tigreegaynu ku horeynaynaa.
Hay.
Tigreega goormaa lasoo gabagabeynaya shirka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Makale, ee shir xisbiga TPLF, shirka 14aad ee xisbi weynaha TPLF ayaa ka soconaya, meel xasaasi ah ayuu marayaa. Sidaad ogsoon tahayba, heshiis shirkani shir wuxuu ahaa si weyn ee dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ay ugu kala aragti duwanaayeen. Dowladda Itoobiyana dhowr jeer baaqiyo kala duwan ay kasoo kala saartay oo shirkaasi inuu booqdo, inuu shirkaasi joogsado, waxa kasoo baxana aan aqbali doonin, natiijo kasta oo lagaga dhawaaqo iyo guul kaste oo halkaasi lagaga dhawaaqo inayna dowladdu ayna aqbali doonin, oo sidii ay sheegeenba dee guddiga ee doorashooyinka ama commissionka dalkaasi Etoobiya ay arrintaasi kasoo horjeesadeen. Xogag lagu tuhmeeyey inay dowladda xidh la leeyihin oo Getachew kamid yahayna ayna weli ku biirin oo magaalada Makale ay joogaan, guryahooda ay iska joogaan. Shirkii waa uu socdaa, meel xasaasi ayuu marayaa. Guddiga maaragtay hagidda shirkan iyo go-aanka gaaridda iyo maaragtay maamulka ayaa waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbiga, ninka la dhaho Debretsion Gebremichael la dhaho. Ninka iyo xoogo kaleeto ku agdhow aad Tigraynimadu ay ugu weyn tahay oo ay kamid tahay baa layidhi gabadhii Meles Zenawi, oo odaygan qudhigiisa ay aada isku fikir ay yihiin, oo ah inay dowladda Abiy Axmed lala dagaalamo, tabar iyo taag meelay dhigtana ayna Tigraygu ayna isdhiibin. Barnaamijka isla aaminsan ayaa shirkii qabsaday. Shirkiina waa uu socdaa, maalintii shanaad buu galay. Weli waxaa loosii dhimreeyaa baa layidhi xoogaga dibadjooga ka ah inay kusoo biiraan oo Tigray oo midaysan hal go-aan isla qaataan. Halkaasi waxaa kasoo bixi doona sida xogaha ay sheegayaan maaragtay hay-adaha sirdoonku ay saadaaliyeen, waxay sheegeen inuu meeshaasi uu kasoo bixi doono Debretsion oo dib loosoo doorta, go-aano aad adag oo ka dhanaha dowladda Etoobiya, xiriirka oo dowladda loo jaro lagu dhawaaqo oo la dhaho Tigray dib bay u eegi doonaan, dib u eegis baa lagu sameynayaa dowladda maalmihii aan badnayn xiriirkii ka dhexeeyey iyo maaragtay Tigray oo dagaal cilaamiya oo ahaa dhulka ka maqan inay soo ceshtaan. Heshiis waxaa jiray Pretoria ka dhacay oo dhigaya Tigraygu inayna weerar qaadin, in ayna dhulkan laga haysta ee gobolka Raaya ayna weerar ku qaadin, oo dowladda Etoobiya ay si tartiiba iyada usoo celiso, dowladda Etoobiya ay gacanta Tigrayga dib ugu celiso nimanka Axmaarada aadka u hubaysan ee halkaasi jooga ee mayalka adag ee halkaasi ku nool iyo Eritreyaan qudhigooda baritaabaya inay dowladdu iyadoo ay ka saarto, Tigrayna lagu celiyo, heshiiskana la dhaqan geliyo, dowladda Etoobiya saraakiil loo magacaabo oo inay dowladda iyo fagaarayaasha siyaasadda ee dalka Etoobiya dib ugu soo laabtaan. Wixii oo dhan dowladda Etoobiya mayna fulinin. Abiy Axmed laba qorshe ayuu midna wax u fulin waayey. Waa mid oo nimankii Axmaarada dagaal bay la galeen, Oo dagaalkii wuxuu ka dhammaan waayey duleedka Baxardaar ayuu dhaafi waayey, gobolada la rabay inay dowladdu gaadho, xoog u qabsato, jabhadaha hubaysan ee halkaasi ku habsadayna ay ka saarto, go-aan iyadu leedahay ay cidda doonta ku wareejisana dowladdu way u hirgeli weyday, tabartaasi meel way gaadhsiin weyday. Midna waa midda kale oo ahaa in ay Tigray ay wax un xubin wuxuu doonahada u magacoodo dowladda Etoobiya ku dhici weyday, sababto tahay Abiy wuxuu u arkay inta ay Tigray dibad joog ka yihiin inuu kursigan sii joogi karo, oo waxa ku hareersan waa Oromo. Axmaarada la joogta xataa isaga ku hareeraysan ama golo wasiir ha noqdo, kuwa ma aha si saxa dadkoodu matala, dadkoodu go-aan bay ka qaateen. Axmaaro way isku tashatay. Nin kastoo Axmaara la arkay inuu Axmaarada xidhiir la leeyahay, Axmaarada xaqooda raadsanaysa sida Faanadoo kaleete, xilka waa laga qaadayay. Demeke Mekonnen ayaa kamid ahaa oo nin dee siyaasi weyn ahaa oo ilaa TPLF la soo shaqeeyey. Wuxuu ogaaday nin walba oo dadkiisa cadow lugta u qabta inuu guuldareysanayo. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi si toosa iyo si dambe ugu sheegay, Faana aan la heshiinin waxba dadka daa. Abiy taasi way cuntay weyday, ninka waa ka xil ka qaaday, banaankaas geeyey madaxweyne deegaanka Axmaarada, oo madaxweynihii isagoo jooga Baxardaar lagu soo weeraray, xafiisiisi lala wareegay, si tartiiba diyaaradda uga soo dhacay Addis Ababa yimid, meesha ku dhaantay yidhi kunay kiya buu yidhi. Isna xilka waa laga qaaday, waxaa la yidhi maada la dagaalamin nimanka, maada magaalada ka difaacan. Marka kuwan uu hadda keensaday, ninkan la dhaho Arega Kebede, waa nin madaxa maleeshiyaadka, wuxuu garanaya mala qaadkiisii waxaa loo dhigaa uun sigaarkiisa loo tuura. Ninka uu magacowday wasiirka arrimaha dibadda waa nin aqoon-yahana, laakiin siyaasadda deegaanka Axmaarada waxba kama yaqaano. Nin aqoon-yahan dibadda laga keensaday wax noo saxiixo bes la wiil yar Oroma ayaa ku dabanama oo isagu intaasi mushaar buu ka raadsanayaa, oo Axmaarada dhibna naguma haydhan. Hataa iyagu sheegeen ninka anaga dhib iyo dheefsana naguma haydhan, wuxuu yahay waa nin Oromo la shaqaysta bay, laakiin anaga dhib naguma haydhan. Ninkan kale ee loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka asna waa nin aad u jilicsan waayo, nin saas usii buuran ma aha isaguna, oo waa iska ra-iisul wasaare ku-xigeen. Laba ra-iisul wasaare ku-xigeen oo kale la daba dhigay, Aadan Faarax kamid yahay ayaa la daba dhigay, xafiiskiisuna waa iska qabyo. Marka meeshan Etoobiya la dhaho dhammaanteed kursigaan ba isku fadhiya. Abiy halka cilada haysata waxaa waaye qoladan Tigrayga. Qoladan hadda ninka la dhaho General Tadesse, Abiy Axmed inqilaab buu ku eeday. Ogow hadda waa nin madaxweyne ku-xigeen Tigray ah oo Getachew Reda la socdaa, haddana wuxuu leeyahay Abiy asaga inqilaabay. War ninka Tigray maqala jooga ee madaxweyne Getachew Reda seeba ku inqilaabay? Hay-adda nabadsugyada Etoobiya waxay ku eedeysay inuu Tadesse soo abaabulay oo askar militariga Etoobiya la xidhiir ula sameeyey. Weyne waa niman yahow, ana khibrad military baan leeyahay oo dalka Etoobiya muddo dheer baan militariga garwadana aan kasoo ahaa. Abiy cuna, idinkoo military ah dalka qabsada, idinkoo military ah dalka qabsada. Aan ku dhawaaqno inagoo militariga Etoobiya inaan dalkan inqilaabnay. Niman buu ka dhaadhiciyey, niman Oromi iyo Axmaaro isku jiro, rag gadaal dahga oo laiska riixay oo furinta hore laga ilaalinayay iyuu soo aabulay dhehen. Oo asna waa la Abiy wuxuu yidhi lix jeer ka badan baa la isku geeday in la inqilaabo, laakiin midda ugu dambeysa Tigray ku eeday wuxuu yidhi maalmaha mahay naga soo agdha dhawaanayeen buu yidhi, oo Addis Ababay soo galgalayaan. Marka adoo already Makale ay xogteenu hayde, Makale wax weyn baa kasoo socda. Wax weyna kasoo waxa weeye in lagu dhawaaqo ajendayaal Dowladda ka dhan ah oo ah mid horta midda ugu horeysa waa in dowladda xidhka loo jaray dowladda Etoobiya oo lagala noqday wada shaqayntii yarayd een badnayn lagala laabtay.
Ka dhan ah dowladda.
Tigray oo dhaha xuduudkanaga waan soo xidhnay, waa laba qodob. Tigrayga oo dhaha dhulka naga maqan ayaan xoreynana, yaa laga xoreyn? Cid kasta oo ku sugan.
Maca ciidamada Etoobiya.
Ilaa ciidamada dowladda Etoobiya ayaa laga xoreynaya. Marka meeshaas waxaa ku cad Tigray maadaama dhulka maqan yahay, Tigray ma dhihi karaan dowladda xidhka ayaanu jiraa dhulka nagan ma soo xoreysanayno, khilaaf halkaas ka iman. Tigray waa inay waxay ku dhawaaqi doonaan dagaal dhulka naga maqan baan xoreysanayna. Si toosa uma dhahayaan Addis aan weerarayna, laakiin dagaal dhulka naga maqan. Dhulka naga maqan yaa jooga? Marka ciidamada Etoobiya dhul badan bay joogaan, Alamaatay joogaan, Qobay joogaan, Kooran bay joogaan. Inta kale Axmaaradu ay haysata mooyeen iyo Eritrea dhankaa kale mooyeen, deegaano badan military Etoobiya ay joogaan. Dhulkaas marka dowladda xidhka loo jaray ciidankeeda waxaa lagu qasbayaa hubka inay dhigan, irida ka baxaan. Waaba hadday markay Tigray duulaan arkaan ay sii cararin, haddayba la dhahaa ka bixina meesha, ay dowladdu dhahdo waryaada ka soo bixin xiriina, waa loo tegi, qoryaha laga ururin. Haddaan la lahayn marka ugu fududa waxaa la dhihi irida waddada qaada, waddada maaragtay ku qulqulaa la dhihi. Marka halkaas maxaa ka iman? Isku dhac dowladda iyo Tigray baa ka iman. Dowladdu waxay samayn inay markaas weerar qaado oo nimankan ay madaxdoodii iyo guryahooda ay weerarto ayay noqon. Dee markaa dagaalka caadi markaa u bilaabanaya. Marka waxay noqon to Addis Ababa ay noqonaysaa.
Hawsha cirkaas ku shireen markaas.
Waa gartay. Bal waxyaabaha kasoo jejeela dhanka makalana indhaha ayaynu ku hayn doonaa. Maalintii shalay wafdi uu hogaaminayo Birhanu Jula waa tii Goday ay gaadheen, dhoolatus military halka ku sameeyeen, dayactir ay ku sameynayeen baa la godadkii waaweynaa ee diyaaradaha ee ilaa 77-kii u qodnaa Itoobiyaanka. Maxay ka dhigan tahay?
Goday horta waxyaaba waaweyn ayaa ka soconaya oo u baahan inay ummadda Soomaaliya si weyn uga hadasho. Nimankan Itoobiyaanka inay fursad la siiyaan ani lama qumano hawshaasi hadda ay ku fuliyaan. Etoobiya waqtigii ay nimanka Tigrayga qabsadeen, waxyaabaha ay baabiyeen wuxuu kamid ahaa, waxaa kamid ahaa saldhigga weyn ee Goday hadda laga sameynayo. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, hubka iyo madaafiicda wax walba dhulka hoostiisa laga rido, haddaad si kasta u dagaalanto, diyaarada kasta kusoo warta aadan burburin karin ee dhulka hoostiisa ka qodan iyo diyaaradaha dhulka hoostiisa ka kacaya ee intay ku gumaadaan haddana godkan kusoo dhuumanaya, wixii baa dib loo hirgelinaya. Dowladdii militariga Soomaaliya uu la dagaalamay Mingistinayd baan filaya, dowladdii baa ugu dambeysay. Tigray way baabiyeen, Tigray way baabiyeen. Tigray dalka federalism bay ka dhigeen. Waxay sameeyeen Goday hadda ciidanka Etoobiya waxay dib ugu soo noqdeen isbeddel kadib. Waqtiga hadda Cabdile saad ogeydba, Goday military Etoobiya ma joogin, Liyu Booliska ayaa meesha deganaa oo xeryahan haystay. Marka Abiy Axmed hadda heshiisyadii ka dhacay Masar awgeed yuu go-aan wuxuu qorshe wuxuu qaatay inuu dagaal lagama maarmaan yahay, waqti uu dhacaba dagaal Soomaaliya ka yimaada inuu dhici doono. Oo dee dowlad waa artay nimanka Xasan Sheekh Maxamed uu gabi dhaclaynaya, Masar buu ku ordi, Turki buu ku ordi, kulo meel buu ordaya.
Diyaaradda buu sii saaran yahay.
Diyaarad buu sii saaran yahay. Etoobiya waxay u artay marka odaygan dhacdhacaya ee kolba meel ku dhacaya inuu khayr soo wadin, waa in marka subtiga loo aasay Etoobiya tiri. Maxaa la sameynayaa? Militariga Etoobiya awooddii uu lahaan jiray Goday uu ku lahaan jiray ee cir iyo dhul iyo lugba ahayd ayaa halkaasi laga hirgelinaya. Barigii Hararge Godeyda lagu sheegay waxay ahaan jirtay bariga Hararge ahaan jirtay waagi hore. Malas dowladdii Tigray wixii ka horreeyey bariga Hararge hadda awoodda Etoobiya laga maamulo, ciidanka bariga Etoobiya laga maamulo, tan Goday bay ahaan jirtay. Tii baa lasoo raraya marka Goday baa la keenaya. Waxaad arki doontaa Goday oo bariga Hararge noqotay oo awoodda siyaasadeed Etoobiya dhan laiskugu keenay, militarigeeda oo halkaa fadhiisan u noqotay yaad arki doontaa. Wixii baa socda marka. Ninkan generaalka Birhanu Jula iyo saraakiishu hogaaminayo waxaa la dhagax dhigay iyo dayactir lagu sameynayaa dhulkii ee ciidanka Etoobiya ay lahaan jireen, diyaaradihii sida xun wax u bambayn jiray iyo wax oo dhan ayaa dib halka loogu qalabtiraya, dib loogu dayactiraya. Marka Goday waxyaabo waaweyn ayaa ka socda oo la rabo ummadda Soomaaliya in lagaga dhibaateeyo, lagaga duulo la rabo ayaa ka socda. Marka dee dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay ka hadasho. Etoobiya tallaabo dheeraha ay samaysay dibi Goday waxa laga sameynayo waa taaka kamid oo lagugu soo durkay waay. Awooddii bariga Harargeyda halkaa ka iman jirtay ee ilaa Dirdhabi iyo Jijigi iyo soo mari jirtay yaa Goday kugu fadhida. Marka Muqdisho ku nasan marka dhaqaaqdaba.
Waa gartay. Saldhig weyn oo ciidan oo fadhi ahna oo military ahna waxay ka samaysanayaan ama ka samaysteenba magaalada Feerfeyr ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ay kala wadaagaan. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waa dowlad iska jilicsan weeye, oo nin hadda dowladnimada Soomaaliya soo wada Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sii kala dhantaalahaya. Masaariduna ninka diblomaasiga ee hadda Itoobiyaanka, nin Etoobiyaan oo diblomaasiga, wuxuu sheegay in Masaarida wax alaala wuxuu soo korinaysa jir.
Maba jirta buu yiri.
Ha. Ani laftigaa taa qaba. Masaaridu qaybta shanaad ee webiga Abaay markay buuxinayeen hadda ma babayn karaan oo dee ayagu khatar ku yahay.
Hay, biyaha baad baabeynba.
Biyaha baabiinaya.
1 malyan oo qof ay jiraya malyan qaadayaan.
Ha. Biyaha marka baabiinaya hadda ma babayn karaan. Qaybta shanaad intuu gaadhayo 7 sano, 8 sano ama 10 sano, intaa way daawanayaan Masaaridu.
Way daawanayaan.
Waana noloshoodii.
Heerkaa u gaadhaya.
Heerka gaadhaya. 1920-kiiba Ingiriiska ay heshiisku Masaaridu kula galeen inayn ay hawshan ay aan laga taabanin oo sida ahaato.
Hay, saa ahaato.
Ay sida ahaato. Itoobiyana dhag shalaq uma siinine, hawsheeda intay wadatay iyo weliba ka midho dhalisay.
Ka guulgaadhay.
Ee ka guulgaadhay. Marka ma maqlaysay nin ganacsataha qabsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Ha.
Maxaa la dhahaa magaciisa?
Ibraahim Muxiidiin waxaas la.
Soomada maqal.
Ha.
Ciidanka dalka Masaarida ama Masar waa wada Ibraahim Muxiidiin oo kale.
Kaasoo kaleeto waa.
Waa ninkan hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haysta.
Waa ganacsadahaas.
Waa ganacsadahaas oo kale ayaa Masar ka jirta. Ragga Masaarida ah ee dalka Masar xukuma ee ciidanka militariga ah waa wada ganacsato, waa sida Ibraahim oo kale.
Xaggee dhadhama kaa soo gelaysaa iyo xaggeed u waxaysaa iyo maxaad samaysaa iyo xaggeed badeecad ka waxaas ku takhasuseenba.
Shaqadooda waa intaas.
Xirfadlayaal military ma aha, waa xirfadlayaal ganacsato wey.
Hay.
Waa kaa.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya ganacsi bay ka samayn mooyaane, Itoobiyana way og tahay.
Hay.
Wax allaal waxay usoo korin hadda iga qor. Wax allaal waxay usoo korin oon dhib oon dhib ahayn ma jirto.
Ma jirto. Hadda waxaa sheegay duulmaasiga Itoobiyaanka, wuxuu yidhi waxaa su-aal laga weydiiyey Masar iyo Etoobiya iskuma fiicno. Soomaaliya waxay u qalalaantagtay Masar, ciidamada la keenaa la rabaa, ciidamadaas khatar maynagu yihiin? Wax walaacayna waayaan mala yidhi.
Waa runtii.
Waxaan ka walaacsannahay buu yidhi dhibaatada ay Soomaaliya u geysanayaan iyo siyaasad xumada ay keeni doonaan iyo ciidanka Soomaaliya ee argixisada la dagaalamaya sida ay dhaqanka ay gudahooda waddankooda ay ka yaqaan ay ugu dhex talaali doonaan, sida ay saraakiisha u fasahaadin doonaan, ee ka shaqeysa waa loo shaqaystaadaya ay keeni doonaan, taasaa dhibaato nagu haysa buu yidhi. Marka waxaan ka fikiraynaa buu yidhi inaan dadka Soomaaliyeed badbaadino.
Maya, isaga markii barbar laga fiiriyo Ethoobiyankanu dee Soomaali cadceena uma gelayo oo cunsurka Soomaaliga ma uu rabo Itoobiyaanku, laakiin caqliga fiyow marka lagu fiiriyo Masaaridu ayadaa isdifaaci lahayd. Midda labaad, Midda labaad waxaa la yidhi man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraaruhu baa la yidhi.
Ayadaa isdifaaci lahayd. Hay.
Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraaruhu.
Hay.
Qofka aan quudkiisa aan gacanta ku dhigin oon asagu magaranaysa aan isdabaraynin, laa dad balaayo kale ay quudinayso, laa yamlik qaraaruhu, yacni dee ma nin hawshiisu ama go'aan, yacni nin go'aan gaari kara ma aha.
Hay.
Ciidamada Masar ee lagu sheegayo dalka Ingiriis, dalka Maraykanka bixiya, Ingiriiska yaana dhihina, Maraykanka bixiya mushaarkooda.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Mushaarkana waxaa lagu siiyaa reer Gaza iyo Falastiin iyo Israa'iil, dadka inaynan u gargaarin, inaynan u gurman iyo dal islaam oo kaleba yaa mushaarka faraha badan lagu siiyaa.
Inuu gurmanin, Hay. Waan gartay.
$5 milyaar baa lagu siiyaa.
Hay.
Lacag ka badan bil kaste Yaa lagu siiyaa.
Hay. Yaa lagu siiyaa. Hay.
Waa ganacsato wey, marka ma dagaalamayaan, hal xaba qash ka siin mahayaan.
Marka Xasan muxuu ku qeylaa
Xasan siyaasad xumo.
Siyaasad xumo.
Siyaasad xumo. Xasan maxaad ku ogeyd?
Xasan waxaa ku ogaa duulitaan badan.
Ninkan maanta tiyaatarkii baayacahaya ee ganacsatadii iyo dadkii magaalada Muqdisho maciishadii iyo noloshii ku adkeeyey, adigu ma misaal kalaa kuu laaban oo qubuuraha faqanaya?
Xasan.
Xasan ma misaal kalaa kugu laaban?
Xasan aad buu siyaasad Hay.
Fiiri, war baan kuu sheegaya. Dowladdii hore ee la dhaliilsanaa tiyaatarkii bay dhistay.
Ha. Kow.
Xafiiska ra-iisul wasaare hadda ku shaqeeyadaa dhistay.
Hay.
Madaxtooyaday dhistay oo aada u dayactirtay.
Waan gartay.
Garoonkii weynaa ee isbartiibada ee magaalada Muqdisho ayaa la dhisay.
Hay.
Wadadii laamiga ee magaranaysa Afgooyi inta tegi jirtay baa la dhisay.
Hay.
Iskaa wuxuu dhisay, iskaa wuxuu Yaa tiyaatarka lagu dhiso, ummad Soomaaliyeed baa dhistay.
Iskaa wax u qabsa. Hay.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la dhiso, magacyo loo kala bixiyey.
Waan gartay.
Dowladnimaa dhaqdhaqaaqaysa adeer.
Wax dowlad eeg baa soo socday.
Wax dowlad u eg ayaa dhaqdhaqaaqayso ninkaas u waday.
Hay.
Dadka wasiiradu u ah iyo dadka hawsha maxaan ku dhahay u idmanaa sida Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, dad waxay ahayn wada bahalay ahayn, dad dowladnimada garanhaya ahayn.
Waan gartay.
Dad dowladnimada Adee garanhaya ahayn.
Garanayaan. Hay.
Dad shacabka u tirhaya ahayn.
Waan gartay.
Hadda waxaa la ii sheegay, u fiirso, waxaa la ii sheegay, waana xaqiiqada ugu maciishada maxaa kiciya dadka nolosha magaalada Muqdisho. Waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo Aadan Madoobe lacagta soo dhacda musuqa lagu helay iyo wasiirada ilaa iyo ka agaasinka ugu sarreeya lacagta transfer dibadda loo diraa, Turkiga, Kenya, Etoobiya. Nin walba meeshuu guri ka dhisan karo baa guri laga dhisanaya.
Waan gartay.
Nin walba meeshaad wax ku shuban karto umaad ku shubani.
Hay.
Mugtay lacagtuna waa cycle wareega wey dhaqaaluhu.
Hay.
Markaad adigu maanta mushaar qaadato ama tusaale ahaan 5,000 baad soo musuq maasuqday, $5,000 ama $50,000 baad musuq maasuqday.
Hay. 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 Hay.
50,000 haddaad guri aad ka dhisato Nairobi, haddaad guri kaga iibsato, dilaalahan gurigaa dilaalahaya lacag buu heli.
Hay.
Ninkii guriga dhisay lacag buu heli.
Hay.
Maxaan ku dhahayay, ninkaas lacagta qaatay dukaanka wax ka iibsaday lacag buu heli.
Hay.
Laakiin haddii magaalada Muqdisho 50,000 guri aad ka dhisato, injineerkii iyo dukaanka ka agdhawaa iyo yacni lacagtu waa cycle wareega, dib bay iyada ugu noqon.
Meeshii dib ugu laaban.
Meesha dib ugu noqon.
Hay.
Laakiin lacagtii haddiiba transfer lagu sameeyo, maxaa dalkii Soomaaliyeed ku noqoni?
Kuma xasilayso, shil ma soo gelayo.
Shil ma soo gelayo.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed maalin ay ka khatar badan yihiin Ma jirto, ma soo marin weliba xagga nolosha iyo maciishada.
Ma jiro. Waan gartay.
Maalin waxa weeyaan cudurrada faafa iyo qashinka ganacsatadu ay soo gelinayaan iyo cuntada dhacday ee la soo gelinayo, maalina ay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay uga halis badan tahay ma jirto dadka shacabka ee Soomaaliyeed.
Hadda maalin ka hor waad ogeyd, waxay sheegeen hay-adda caafimaadka ee dalka Soomaaliya Waxay sheegtay inay Itoobiyaanka ugu badnaa oo virus qaba ay magaalada Muqdisho soo galeen oo HIV ku talaalay dadka iyo cudurka cagaarshowga loo yaqaan ay kuwa talaaleen baa la yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Hadda Muqdisho lagu xidhay, diyaarad baa la saaray, dadkii maxkamad lama soo saaray, intii lasoo qaqabtay oo la baaray waxaa la arkay iyagoo isbitaal iska baaray.
Haye.
Saddex afar HIV iyo cudurro waaweyn HIV ka daran bay qabtaa. Waa saddex naagood oo Etoobiyaan oo Muqdisho dhex jooga.
Haye.
Marka lasoo qabtay waxaa la yidhi wixii lasoo Itoobiyaanka lasoo ururiyaa la yidhi 35 Etoobiyaan ka badan oo HIV baa la qabtay.
Wayba yari, intaa way yar yihiin.
Kadib maxaa la sameeyey? Dhalinyaro Soomaaliyeed yaa la yidhi yaa intay wada shaqey isbaadheen, 150 ka mid ah laga helay HIV.
Oo haweenka u galmooda.
Ha, warbaahin dowladda waa laga qariyey.
Haye.
Itoobiyaankii waxba lama sameyn, lama maxkamayn, diyaarad intii la saaray waddankiina aada.
Haye.
Wakaas dalba ayow yaa kule.
Adugu waa hawshii Hargeysa ka socotay ee Haye.
Tii unbaa Muqdishona ka socota. Wakaas meesha waa lagu jabay.
Nimayahow, horta ummadda Soomaaliyeed ay weliba waxaan Soomaaliya aan ka haynay een qarqarinayna ka badan.
Ha.
Waxaan hadda ana meelahan warbaahinta ana ka sheegi karin een qarinayna dawladdu ay ku dhaqmaysa iyo qaab xumadoodu yaa horta ka daran. Yaa hee.
Ka daran.
Yaa ka daran. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed god buu kusii wadaa.
Waan gartay.
Haddaan laga gaadhina meel fog baa laga raadin.
Meel fog baa laga raaday.
Meel fog Ayaa laga raadin.
ayaa laga raaday. Hay.
Mid waxaan arkahayay barnaamij ka diyaariyo aad aad ma garanaysa waagii hore Xasan Sheekh oo la dhacsanaa, haddana kasoo horjeeda.
Haye. Waan gartay.
Waxaan ku idhi, anigu waan ku ogaa waagii hore Xasan Sheekh intaa in ka xunba iyo dowlad xumada waan ku ogaay, hadda maxaad u mucaaraday?
Hay.
Inuu sida dhaamaan moodahayay buuri.
Hay.
Inuu sida dhaamo Ayaan moodayay.
Yaan mooday. Dima madoy mooday ma ku jiri kartaa? Hay.
Ha, mama ummadda Soomaaliyeed lagu dhameeyey.
Hay.
Anyway, qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaadhnay. Qaybihii dambe aan soo gaadhnay.
Soo gaarnay.
Turkiga wuxuu yidhaa la yidhi dhexdhexaad baan ka Itoobiya iyo bahalki.
Wuxuu yidhi anu qash kama siinay xabad.
Haye.
Si kasta hadday Saylac yimaadaan yaa lagu haya, hadday yimaadaan Etoobiya waa dowlad buu yidhi.
Haye.
Dowlad heshiisna geli karta, heshiisna ka bixi karta.
Waa.
Laakiin qoladan maalin meel geedi waa ayagoo Turkigii jooga, Ankaradii jooga, yay Masar soo wacday, war iskaas tagay meesha jagac bay meesha u siiyeen. Turkiga way war meesha ma dowlad ba dadkan maxay ahaan bay tiri.
Haye.
Marka Turkiga waxay bay leeyihiin anagoo inta meesha shishaalka noogu jiro maan ilaashanayna.
Haye.
Iska celiya nimankaas.
Haye.
Marka hawsha aad bay u cakiran tahay.
Maya, way quman yihiin. Weliba waxaa lagu leeyahay fiqi buu Ilaahay ku badbaadiyey. Xasan Sheekh saxiix inaga saxiix buu lahaa.
Naga saxiix.
Inaga saxiix. Horta maanta waa jamci, waxaan u malaa inuu masaajidka kasoo dinaahin doono, xalayna wuu yimid.
Ha.
Mawlicii.
Caaw maanta wuu dinaahinayaa.
Mawlicii buu kasoo dinaahin.
Ha.
Xasan Sheekh kulle wax macno la sheegi usmahaye.
Maanta isagaa ku qoran ba khudbadda.
Isagaa ku qoran soo ma?
Ha.
Meeshu buu kasoo dinaahin doonaa.
Ha, ma warkiisa waa soo turjumi doonaa.
Ha, maxaad maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Odaygu waa Waxaa kusoo gabagabeynaya barnaamij horta shisheer garay meel fogna gaarsiiya. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Soomaaliya waad artaan dee musiibada ku habsatay iyo dhibaatada iyo cadowgeeda suu usoo dhiiran yahay. Marka dadka Soomaaliya midnibaa looga baahan yahay, dad yo hadlan leh xaqiina raadsada wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna dudunba u kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.